Xubnaha Guddiga Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka, Dalxiiska, Boostada iyo Isgaarsiinta ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee joogteynta iyo la xisaabtanka, ayaa waxa ay maanta kormeer shaqo ku yimaadeen xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa la kulmay Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Sidoo kale waxa ay guddiga kormeer ku sameeyeen qeybaha waaxyaha wasaaradda, sida xarunta kaydka qaranka ee Raadiyo Muqdisho, istuudiyaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho, si ay ugu kuurgalaan howlaha shaqo ee socda. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa guddiga uga warbixiyey shaqada socota, isaga oo guddiga la wadaagay in wasaaraddu ay ku howlan tahay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh, sida in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo warar xaqiiqda ku salaysan iyo wacyigelinta joogtada ah ee ay sameeyaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray in ay socdaan casriyeynta Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, ayaa uga mahadceliyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha waaxyaha wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha siday u wadaan hawsha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.